Schedulekana lama bedelayo hadda, waa kii hadda lagu heshiiye oo u dambeeyey ayuu noqonayaa. Deegaan doorashadana waa labo, hal maan ma noqonayso, waa hubaal wey taas. Cid uu shaki kaga jirana ha ka shaki baxdaan, anigu aragtideyda leeyahay, waa codkayga. Laakiin waan ogahay in dadku ay ogyihiin inay qoran wax la qoro lagu heshiiyey inay tahay. Dibna looma soo celin karo. Maamul goboleedyada qaar waa danaynayeen runtii inay arrintaas dhacdo, laakiin unfortunately lama dhicin. Heshiiska wuxuu noqday deegaan doorashada ase sidii loo sameeyey oo kii hore, heshiiska hore 27-ka, 17 September 17, ha, September 17 kii lagu heshiiyey inuu ahaado ayaa lagu heshiiyey. Marka wax ka bedel ma leh. Deegaan doorashadu waxay noqonaysaa laba, sida hadda heshiiska u dambeeyba uu ka soo baxay. Marka ma suuroobeysaan isleeyahay arrinta ayada.
Waaya, waa soo gabagabaynaynaa.
Waay.
Marka hal daqiiqa ku siinaa.
Waay.
Madax Soomaaliya madaxweyne noocee ah ayay u baahanta isleed?
Dalkeenna runtii waqtigana xaadirka still transitional ayuu xagga dastuuriyan ku jiraa. Dhinaca dastuurka marka laga fiiriyo, dastuurkeen waa transitional way, waa dastuur oo aan dhamaystirnayn, waa dastuur ku meel gaar ah. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya valuegiisu rasmiga uu jiri karaa markay doorasho qof iyo cod ay dhacda. Taasaa powerka madaxweynaha iyo prime ministerka lagu kala qeexi karaa oo dastuurkana la dhammaystiro. Laakiin middan hadda ah, awoodda hadda jiri karta oo awood uu madaxweynuhu hadda iska yeelan karo gaar ah ma jirto. Waa dastuur aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, sidii kii hadda xilli maxaa la yihahdaa, dowladdan hadda waqtigeeda uu dhammaaday xilligeeda oo hadda doorashadan baa ka haray, wax kaloo hadda time kaloo haray male. Frame timeka hor yaal waa doorasho. Muddadii hadda u dambeysay soo socotay, nidaamkii ay ku soo shaqaysay oo dastuurka ku meel gaarka ahaa unbay midda hadda imaan doontana ku shaqayn doontaa. The same way ku shaqaynaysaa, wax ka duwaaya ma jiro. Dastuur ka duwa, dastuur kaloo qoran oo la sameyna ma jiro, amendmentna laguma sameyno, dib looma sixin. So ilaa la dhammaystira dastuurkan, waxaa shaqayn doono waa kii hadda lagu soo shaqeeyey ee dowladdan hadda doorashadeeda maarata aan u taagannahay imaan doonta ay ku sii shaqayn doonto. Wax kaloo cusub oo imaan kara si aynu ila tahay ma jiro. Laakiin markay tan ay dhacdo oo shanta 2025 meeshii lagu gaaro, haddii dalkani loo ogolaado, kulli annaga haddaan cusbiyana still haddaan noolna waxaan u taagana doorasho qof iyo coda un baan leenahay. Wax kaloo waxaan kaloo dhan ma aaminsanin annaga, waxaan ma aaminsanin, waa iska daniba tiri way, ma garanaysaa, waa iska transitional way. Marka doorasho qof iyo cod oo 2025 maalinkii la gaaro, ka horena afartaa sano soo socotana dastuurka la dhammaystiro oo dastuur kaamil u noqdo, ayadoo iyada nafteeda dastuurka naftiisa una iska dhammaystirmi karin sababo jira darteed, aad garan kartaan, meelo kalea laga haystaa. Dastuurka waa inuu heshiis dhacaa, still maamulaha maqan, maamulada la soo dhammaystiro, ay ku midoobaan, ma garanaysaa. Wax dadku badan aan qaarkood ogeyn baa jira, ma sahlana, it's not so easy. So doorashada qof iyo cod markay dhacdaa laga yaabaa in at least xataa sense uu samayn doono. Marka inta taa ka horeyso, sorry inaan ku dheeraaday, taas ka horeyso waxaan is leeyahay madaxweynuhu wuxuu ahaan doonaa oo nidaamka hadda madaxweyne Farmaajo uu ku soo shaqeeyey unbaa madaxweynaha imaan doona uu ku shaqeyn doonaa, wax ka duwan ma imaan karaan.